Magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaa maanta laga daahfuray tababarka loogu talagalay in dhalinyarta ka shaqayn doonta lagu tababaro habqaybinta kaararka, taas oo ay u qaybin doonaan in ka badan 50,000 qof oo laga diiwaangeliyey gobolka Nugaal, sida ay shaacisay hay-adda doorashooyinka ee TPEC. Kaar qaybintan ayaana ka soconaysaa afar degmo oo ka mid ah gobolka Nugaal, marka laga reebo degmada Ayl oo horay dadkeedu ay isaga diiwaangeliyeen islamarkaana ay u codeeyeen 25-kii bishii Oktoobar 2021. Afarta degmo ayaa kala ah degmada Dangorayo, degmada Garowe, Buurtinle iyo sidoo kale. Waxaana ka soo qaybgalay gudoomiyaha hay-adda doorashooyinka Cabdirasaaq Siciid oo isagoo halkaasi ka daafuray.
Siin doono, kadibna aynu shaqada kala aadi doono. Ma rabo inaan hadalka badiyo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimamkii shaqaynayayo heer dhexe iyo heer gobol iyo shaqada soo qabanqaabiyey. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo intiina halka fadhida oo dadkii hore soo shaqeeyay dabcan ah, inaad maaragtay shaqo wanaagsan hore usoo qabateen, haddana aan rajaynayno inaan shaqo wanaagsan oo bulshada u qalanta aan qabanno. Kaarqaybinta ayaynu samayn doonaa. Gobolka Nugaal dad 100,000 ku dhow ayaa la rabaa muddo 10 cishaa inaynu kaararkooda siino dhammaan degmooyinkiisa, marka laga reebo degmada Aylo horey doorashada uga dhacday. Waxaa marka laydinka rabaa ugu muhiimsan, marka la dhahayo kaar ha la qaybiyo ma dhib badnaa, laakiin marka laga hadlayo mas-uuliyadda way dhib badanta. Waxa ugu weyn oo laydinka rabaa inaad fulisaan waa mas-uuliyadda ammaanada. Marka koowaad, qofkii lahaa qof aan ahayn lama siin karo kaarka. Xaq wuxuu kugu yeelanayaa qofkaas inuu ku qabsado kaarkiisiina uu ku qabsado. Sidaas daraaddeed, maalintii dhaweyd Garowe meelaha warqadaha dadka aadka looga urursaday bay ka mid ahayd. Dad xaafada sheeganaya, dad musharaxiin sheeganaya, si sharci darra ah in dadka warqadihii caddaymaha looga urursaday. Waxaan rabnaa dadka inaan kaararkoodii siino, warqadaha inaan warqadihii hadda xitaa ka maqan inaan nidaamka loogu baarayo ugu baaro, laakiin kaar walba aan hubinno qofkii iska lahaa ma siino.
Guud ahaan gobolka Nugaal ee shaqaalay qaybi lahaa kaararka, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadka ugu shaqaysaan si daacadnimo, hufnaana, idinkoo dadka u eegaya mar kastana qof kasta wuxuu wato oo shahaadadii uu ku qaatay maalintii uu isdiiwaangeliyay u qaatay. Marka qof kasta inaad shahaadadiisa aad ku siisaan. Qof aan kaarkiisa lahayn lama sii karo. Qof dad waxaa jira waraaqo badan gurtay oo sida aad ka warhaysaanba, dadka noocaasa looma ogola inaad la macaamishaan. Waxaad ku wargelinaysaan laamaha amniga oo meesha jooga, gudoomiye iyo gudoomiye waxaad tihiin iyo waxahayn. Gudoomiyaha goobtaas isagaa mas-uulka ah. Gudoomiyaha goobtaas waxaa laga rabaa wax kastoo meeshaa kusoo cordaaqa inuu mas-uuliyadda iska saaro.
Xaaji Ciise Siciid, Dalsan TV, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.